Aad baad mahadsan tahay. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa idaacadda VOA Soomaali, gaar ahaan Ridwaan Xaaji Cabdi. Aad baad umahadsan tahay. Shirkan ujeedadiisu waxa weeyaan waa jaaliyadda Soomaalida Ogaden ee waddanka ku dhaqan ayaa waxay soo waday muddo shirar ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa guud ahaan arrimahaas. Waxaa lagu casuumay wiilkan aad aragtay, wariyaha ah Martin, oo 2011-kii ahaa wariyaashii xagga Soomaaliya ka galay Etoobiya ama waddanka Soomaalida ee ay maamushay Etoobiya. Shirkan marka ujeedadiisu saas ahayd, wariyahaas ayaa noo yimid. Saad arkaysa, warbixin buu siinayaa xubno ka mid ah Amnesty International iyo baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa guud ahaan in lagu iftiimiyo waddankaas ay Etoobiya maamushay ee Soomaalida Ogaden inaan media tegi karin, inaan macnaha xuquuqul insaankiisu heerka u gaadhsiisan yahay in caalamka lagu iftiimiyo ayay jaaliyaddu ay ujeedadii ka lahayd ahayd. Waxaana fududeeyey xubno ka mid ah jaaliyadda oo ka mid ah ururka Third World Solidarity ayaa fududeeyey, Ridwan. Ha dadkan, ha hay-adahan aad aragto waxay wakiil ka yihiin Human Rights Watch baa joogta, waxaa jooga Amnesty International, waxaa jooga, saad arkaysay, guddi ka socda baarlamaanka waddankan qaybta xuquuqul insaanka. Marka waa hay-ado u arkaa inay dhegaystaan makhraatiga nool baa la yidhahaa, maadaama ninka wariyaha uu ahaa nin intuu Soomaaliya intuu geli waayey ee fiise loo diiday naftiisa ku halaagay bal xaqiiqada meesha ka jirta inuu soo duubo. Sidaa darteed ay markaa ciidamada Etoobiya ay ku heleen mataqaanaa waddanka markay galeen, kadibna uu muddo 3 bilooda uu xabsi ku jiray. Marka hay-adahan iyo dadkan oo dhan waxay danaynayaan arrimaha xuquuqul insaanka ee guud ahaan ka jira gobolka Soomaalida ay Etoobiya maamusho. Ridwan, waxaa weeyaan guud ahaan dhulkaas waxaa weeyaan lama ogola. Sidaad la socoto, waxaa tahay nin wariya oo professional ah. Waxaad og tahay sideedana ummad markay jirto inuu mediahu ka mid yahay qaybaha xuquuqul insaanka ilaaliya ama dawladuhu ay ka cabsadaan. Mar haddii aan waddankii loo ogolayn wariyaal, aan loo ogolayn hay-adaha xuquuqul insaanka, aan loo ogolayn maaragtay qof kasta oo maaragtay la isleeyahay wuxuu soo gudbin karaa waxa meesha ka jira xaqiiqada. Marka guud ahaan dhibaatada jirta waxay tahay waddanka haddaan laleeyahay waddanka Soomaaliya ee ay dee walaalaha ahaayeen, maartaqaanaa, gumaysigii uu kala dhex dhigay xuduudkan xuduud beenaadka. Mar haddii laleeyahay Soomaaliyana waxba kama iman karaan, cunto, sonkor iyo wax yani guudiska kama soo geli karaan, oo yani baabuurna sahay ma soo qaadi karaan, ama xataa businesska Soomaaliya uu xidhan yahay, dadku way la dhuuntaan, yacni awr iyo dameere iyo waxbay ku rartaan. Maartaqaanaa, ciidamada Etoobiya ma ogola in waddanka lala galo sideedaba wax ganacsi weyn oo yani dadka wax tari kara. Marka sidaa darteed wariyaashan hadda wariyaha nala jooga waa dadkii naftooda ku halaagay bal inay waxa meesha ka jira la diidan yahay in la arko inay meesha ay soo bandhigaan.